Ma aqaano sababta codadka Sharma Boy ay ugu egyihiin wax go'go'an, like tusaale ahaan waxyaabo isu imaa la kulmiyey, codad la kulmiyey inay yihiin. Ma aqaan sababta ay ugu muuqato.
Niyow.
Adaa isoo wac Shamsa Xarfa.
Dhegeyso horta.
Ay.
Niyow, ilaa hadeerta aniga waxaa waaye dhibaato ay ugeysaa waana oo maxaa la yidhahdaa brotherkeygi.
Diintaada ma caynaya, ma fahanta, laakiin waxaa kuu sheegaya.
Dhegeyso horta.
Ay.
Macnaha aniga noloshaada iyo horumarkaaga iyo inaad kasoo horjeesto maanta wax dan ah iigu jirto male, ma fahamta?
Ay.
Ina adeerow gacaliyo 100% iga raalli ahaa.
Weeshiye wallah weeshi. Halo, salaam calaykum saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Asxaabta malba dunida ka joogtiin, halkaani waa meesha ad igu ogeedeen, waa saaxiibkiina Xasan. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rabaa in aan ka hadlo barnaamij shalay ilaa iyo maanta baraha bulshada la isla hadalhayay, anigoo ku lifaaqi doono hees cusub uu soo saaray Sharma Boy. Barnaamijka idiin sheegayo waxay tahay barnaamij ah in CK iyo Sharma Boy ay heshiiyeen, kuna heshiiyeen call prank uu sameynayo wiil la yiraahdo Ashqar Boy oo youtubera, isagana markaa sameeya maalmahan damba inuu dadka laba qofood oo caana call isku soo saaro, dan ay wada hadlaan, waxay doonaan ba isdhaafsadaan. Wiilkan markuu sameynayo barnaamijka, yani sida uu isaga hadalka u dhigayo, yani waxa waaye laba qof oo caano isku ballamina, ama ha isku dhacsanaadaan ama heshiis ha ahaadaan, wiil iyo gabar waxay doonaan ha ahaadaan, wuu isku ballaminayaa, lambarkan iyo lambarkaana la kala gelinayaa, calling uu sameynaya labada qofood WhatsApp applicationkaas ama websitekaas, labada qofood oo hal mar wuxuu soo saarayaa call prank ama calling uu ku sameynaya, kor oo soo wada saaraya. Okay, marka sida caadiga ah oo hadal suuqeydka ah amaba markaa isaga video sida u dhigaayo, macnaheedu waxa waaye CK iyo Sharma Boy ayaan call isla soo saaray, wayna wada hadleen. Horta muuqaalkaasaan ka hadli doonaa, reaction ka bixin doonaa, run iyo been wuxuu yahan waa isla fiirin doonaa. Dad baa usoo qoraya commentiga wiilka, like waa beenta fatala tahay, wax labadooda ay wada hadleen ma jiraan, waxbaad isku keentay. Qolana way aaminsanaayeen like actually inay waxaan sax yihiin oo la sameeyey. Taa waxaa si dheer, Sharma Boy hees cusub oo karbaasha oo ka minsuuna ayuu hawada soo geliyey, bartiisa TikTok oo soo dhigay. Dhalinyaro fara badan, sida caadiga dhalinyaro badan ayaa isaga waxay ka sameeyeen challenge heestiisa oo tiktokera ah. Heestaasna waa isla fiirin doonaa ereyadeeda iyo siday u dhacayso. Aad baad u mahadsan tihiin runtii. Waxa waaye channelkana meel baad u wadaan. Haddana muuqaalkan like saar. Maalmahan like-teena aad ayay u badatay. Markii like-teena badatana, macnaheedu waxay tahay dhaqaaq fara badan ayaan sameynaynaa. Waayahay, Ashqar Boy ficilka uu sameeyey bal aan fiirino oo Sharma Boy iyo CK uu leeyahay ayaan call ku kulmiyey. Aan isla aragno marka hore.
Qabtaan.
Halo.
Niyow.
Adaa isoo wac Shamsa Xarfa.
Dhegeyso horta.
Ay.
Niyow, ilaa hadeerta aniga waxaa waaye dhibaato ay ugeysaa waana oo maxaa la yidhahdaa brotherkeygi.
Diintaada ma caynaya, ma fahanta, laakiin waxaa kuu sheegaya.
Dhegeyso horta.
Ay.
Macnaha aniga noloshaada iyo horumarkaaga iyo inaad kasoo horjeesto maanta wax dan ah iigu jirto male, ma fahamta?
Ay.
Ina adeerow gacaliyo 100% iga raalli ahaa.
Weeshiye wallah weeshi. Halo, salaam calaykum saaxib. Shar Boy eeg mud buu gelayaaye. Waad dhegeysan saaxib, wallahi iga raalli ahaada. Yacni waad ka dhex galay, raalli ahaada saaxibayaal. Salaam calaykum saaxib Shar Boy CK. Dakhallo walaal.
Ah, wacalaykum salaam.
Wallahi man ba lagu soo celinay saaxib CK Shar Boy soo qabo. Aad baan ku faraxsanahay intayd soo qabtay, weliba koolka ku dhex sheekaysteen, aad heshiiseen. Inkastoo Sharma Boy iga xishoonay muud galay, ha khajili saaxib, iskaga daa ku jir muudkaa, iska jirona dhegeyso, waa caadiye. Waxaa ku hadla wallahi garabay runaantii saaxib CK.
Yaa ashqar, ashqar.
Ah.
Shamsa adaa afkiisoo geliiba.
War uuna maqlaya, Shamsa ha dhihin, uuna maqlaya.
Waa ku daawadaa, waa ku daawadaa niyow, barasho wanaagsan.
Kool ku saaray.
Hooyadaana waa daawadaa.
Ay. Aad.
Nin fariyaa tahay oo niyow dadka isku kacsanaa niyow, madaxa isku dhifaata Shamsa adaa iisoo jiidinaya.
Iskuma dhufto saaxib, waa heshiisiyaa labadaas qof isku dhacsan, waa heshiisiyaa, laakiin annaga iskuma diro. Sharar Boy inay heshiisaan maanta ku raali geliyo anaa sabab u ahaa, i dhiirigeliya. Wallahi saaxib, dad aad u fiican baa tihiin saa, maasha Allah. Waxaa ku hadla.
Muhiimadda marka waa aragteen muuqaalka. Like ma aqaano sababta codadka Sharma Boy ay ugu egyihiin wax go'go'an, like tusaale ahaan waxyaabo isu imaa la kulmiyey, codad la kulmiyey inay yihiin. Ma aqaan sababta ay ugu muuqato.
Niyow.
Adaa isoo wac Shamsa Xarfa.
Dhegeyso horta.
Ay.
Niyow, ilaa hadeerta aniga waxaa waaye dhibaato ay ugeysaa waana oo maxaa la yidhahdaa brotherkeygi.
Diintaada ma caynaya, ma fahanta, laakiin waxaa kuu sheegaya.
Dhegeyso horta.
Ay.
Macnaha aniga noloshaada iyo horumarkaaga iyo inaad kasoo horjeesto maanta wax dan ah iigu jirto male, ma fahamta?
Ay.
Ina adeerow gacaliyo 100% iga raalli ahaa.
Weeshiye wallahi weeshi. Halo, salaam calaykum saaxib.
Dad badanna commentiga way kusoo qorayeen, wiilku way usoo qorayeen, like dad been baa sheegaysaa, waxbaa isku samaysay. Okay, CK laakiin codkiisa wuxuu egyahay wax uu yani CK codkiisa caadiga ah, like inuu hadlaayo oo wiilkan wada hadlayaanna wuu u egyahay. Marka taa horta taa aa ka dhahaynaa sababta ma cadda. Way dhici kartaa 50% in laysku keenay waxaan Oo aysan ahayn wax sax ah oo isaga kasoo shaqeeyay, editingkiisii farsamadiisa adeegsaday, danna annaga oo nooga dhigayo inuu labadaa nin call ku kulmiyey, kadibna ay wada hadleen, Sharma Boyna uu wax raaligeliyey. Horta taas waa mid way noqon kartaa, waa 50%. Sidoo kale 50% waxay noqon kartaa waxaan inay si sax u dhaceen oo wixiina ay jiraan, way dhici kartaa. Laakiin ani ahaan adi maskaxdaada ma gelowsaa macnaha, laakiin aniga ma isdhahooy macnaha, yani wax jiro waa actually ah ma isdhahaayo. Laakiin wiilkan wuxuu sameeyaa badanaa dad baan kulmiyey u dhahaa inta badan, heble iyo heblaan isku wacay, waa kulmiyey, way wada hadleen. Like haddana wuxuu leeyahay Sharma Boy iyo CK aan bintaan kulmiyey, hawada ku kulmiyey, kadibna waa heshiis, waaba heshiiyeen, meeshay ku heshiiyeen. Sharma Boy qeybtiisa waxaa ka muuqata hadallo wanaaga laga soo qaatay, cidduu doonaba ha haystay, haddee taa codod la isku keenay, hadduu taa mid sax ugu dhaabo. Laakiin CK sometimes waxaa ka muuqatay caradii weli iyo ereyadii ka muuqatay iyo magacii uu Sharma Boy macnaha markaa oo isku caynayeen, because Sharma Boyna CK wuxuu ugu wacay Batuul dhahay, Batuul dhahay, magaca dumar ugu wacay. CK-na Shamsuu dhahayo, ninkaan magaca dumar ugu wacay. Waa isla fahanna, soo maaha? Marka bal adu miisaan daawanaya, sidee arrinkan kugula muuqdaa? Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa haddana inaan isla fiirino heesta cusub ee Sharma Boy. Heesta cusub ee Sharma Boy coming soon ayuu hawada soo geliyey, ayaduna waa karbaash. Maxaan ku yidhi? Waa karbaash.
Horta ragga maxaa u dhahdaa qurxow? Dhaqankaaga kama helin ani bocorow, ciyaal buluxube baaba ceel qalow.
Wow, horta ragga maxaad u dhahdaa quruxow? Dhaqankaaga kama helin aniga bocorow. Ah, ciyaal buuluxube hi igu soo celi, maxaa tiri?
Ciyaal buluxube baaba ceel qalow.
Buuluxubey baaba ceel qalow, yacni waa ciyaal buuluxubey baaba ceel qalow, yani ciyaal buuluxubey ayuu halkaas ka xusaaya. Wuxuu leeyahay aniga ciyaal buuluxubey baan ahay, baaba waxaan kasii ahay reer ceel qalow. Cidda taqaanaa taqaan ceel qalow, sida aniga oo kale. Waayahay, ku soco Sharma.
Cabdiqeediid, come on follow, ciyaal Madiina asal ama ogolow ama iska daa, don't care hebelo.
Okay, ciyaal Cabdi Qeybdiid muu dhahay, ciyaal Madiine asal ogolow ama saas yeel, hebelow, ogolow ama diid hebelow. Aniga ciyaal Madiine baan ahay asal ah, ogolow ama diid hebelow, adee kuu taalaa camal. Waayahay.
Ayamahan waxaan isku arka ilow, shirkadda Hormuud inta ku taale talow.
Daadiyo Sharma Boy saxo. Hadda weli kabisuga waa fitno caadiya. Wuxuu joogaa studio, waa isugu toosan tahay odayga. Waxaa halkaa uga jeedaa DJ waalan aa u shaqeynayo, waaxid cadaana ma aqaano. Kuley heesta waa coming soon, ma ahan heestii oo sax oo dhammaystiran maaha, way soo socotaa, waddadii kusoo jirtaa sida caadada. Laakiin anaga fanaaniintan diss track songska ayaantan isku haysto, madaxa iskula jiro, markay soo qaadaan hees oo diss track ama hees oo ujeedo wadato, markay soo qaadaan coming soon ka soo dhigaan, waan ka hadlaynay, masla fahanay. Markii ay heesta official soo deeyaan sidoo kaleeto waan ka hadlaynay. 16 waa arkayay oo isagana soo saaray hees iyadana coming soon ah. Waa arki doontaan muuqaalo kale iyadana kusoo bandhigi doonaa oo diss track songs ka mid ah. Ha u maleynin kuwa anima u maleynaya kuwaas inay nasteen, waa soo socdaan, diss track way wadaan weli. Haye, ku soco Sharma, maxaa tiri? Maalmahan kulaa waxaan isku arkay ilowsha kow dhe Hormudda ku taal horta tolo.
Hoyoy, kuwaasaan u gale balday, hoyoy, way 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 way, hoyoy, waan ku raaxay horta ragga
Hooyoy, kuwaan sidaan u galaday, hooyoy, way way way, waa ku raaxaystay hooyoy. Heestaas waa coming soon, Sharma Boy ayayna hawada ugu soo jirtaa. Waa arkeynaa heesta oo full ah sida ay naqon doonto, oo official audio mu nagu siin doonaa mase he wuxuuba nagu siin doonaaba video official. Taana waa sugaynaa reactionkeeda, halkaana u fadhinaa. Asxaabta, aad baad idinkun u mahadsan tihiin. Maalmahan dambe ay ila shaqeysaan, misla fahanaan, idinka aad baa igula shaqeysaan. Muuqaaladu like badan saa u saareysaan usii saara. Muuqaalkan hadda idinkala hadlayna more like saara. Sidoo kale aniga wax badan aan ku mashquulsanahay oo idiin soo wadaa, musalsala idiin soo wadaa, aflaama idiin soo wadaa, short filma idiin soo wadaa, waxaa idiin soo wadaa fiidiyooyin yaryar oo micno tilmaamaya maarata oo nolosha ka hadlo aa idiin soo wadaa. Wax badan, wax badan, wax badan oo shaqan ku maqanahay. Dhiirigelintu waa xaggiina. Marka dhan walba waa inaad yani naga dhiirigelisaan. Muuqaalku like dhaa, share garay asxaabtiin labadaas. Si oga nagasta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.